Intii uu bilowday caabuqa coronavirus ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay waxyaabo badan oo aadamaha aasaasi u ah, sida waxbarashada, shaqooyinka iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha. Sidoo kale wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Haddaba waa kuwan ganacsatada magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay ganacsiga.
Coronavirus saamo weyn buu dadka u geystay.
Maxaa ka mid ah saameyntaas?
Maxaa ka mid ah xayiraadii, maxaa la dhihi jiray, sheeg, magaaladii becshir la'aan baa ka dhacday. Maxaa dhihi jiray, olkore qutulyoonkeena biilkeena caadi buu ahaa jir, laakiin hadda wax isku imaanayo, nin walba guryuhu ku xayiran yahay, wax soo baxaya malaha, wax isku imaanaya malaha. Wallaahi coronavirus wuxuu noo geystay dhib aad u weyn buu noo geystay. Marka Ilaahay naga dulqaado. Qofkii dhaho M-Pesa lacag ugu jirtaa M-Pesa, qofkii dhaho kaasha haystaa kaasha uga qaadana.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd hadda coronavirus haddii sidaan kusii socdo ganacsiga muxuu noqon doonaa?
Wallaahi ganacsiga haddaba sidan ay tahay waa kasii daraa. Dad guryaha hadday ku xayiran yihiin, wax isku dhaqaaqay aan lahayn, beecshiraha jirta horta waddanka beecshira ma jirtee. Ilaahay xanuunkana ha naga qaado, wadamadan Allah noo kala furfuro, saasun baan leenahay. Ilaahay ha naga qaado xanuunkana.
Haa, dhibaatooyin badan buu ku yeeshay.
Maxaa ka mid ah dhibaatadaas hadda markaas si aad noo sheegayso?
Waxaa ka mid ah isu socodkii uu xiray, businesskii aan samaysanaynay oo dhan baa hoos nooga dhacay, dadkii baa kala xirmay. Waa dhibaatooyin badan buu, saameyn badan buu nagu yeeshay. Haa, dhibaato muhiim buu u keenay. Ma kala soco dukaamada waa iska hooseeyaan, sidii ay wax u iibin jireen oo kale uma iibiyaan, dadkii isu socodkii waa hooseeyaa. Marka dee dhibaatooyin badan buu u keensadaa.
Ganacsiga baa aad iyo aad wax saameyn zaa'id uu ku yeeshay, maadaama oo meel walba la xiray, duulimaadka la xiray, alaabaha meelaha koray ka imaan jireen sida Jayno oo kale, Jaynana waa la xiray. Marka aad iyo aad sidoo kale dadkii wax gadan jiroo kale gobolladii wixii aad iyo aad waxaa ku dhacay ganacsiga, maxaa la dhahay, hoos zaa'id buu u dhacay, maxaa la dhahayay. Marka saameyn badan buu ku yeeshay. Alxamdulilah, hadda intii gobolladii la furay kastoo alxamdulilah waa roona, laakiin sidii hore ganacsigiisi u dhow ma ahan.
Ibraahim Maxamed, CNA TV, magaalada Nairobi.